Hay'adda culimada Soomaaliyeed ee shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho maanta waxay ku baaqeen in khilaafka soo kala dhex gala madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu xaliyo qaab wada hadal ah, iyagoo dhinaca kalena culimada Soomaaliyeed ay markaasi magacaabeen guddi u xil saaran xaaladaha degdega ee markaasi ka jira deegaanada Puntland ee dabaylaha iyo roobabka iswata ay ku dhufteen, dadkuna ay waxyeeladu kasoo gaartay. Haddaba arrimaha ay ka hadleen hay'adda culimada Soomaaliyeed shirka jaraa'id ee magaalada Muqdisho ku qabteen waxaa warbixinta ay nooga soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, halka Somali Channel uga soo waramaa.
Shirkani jaraa'id oo ay si wada jir ah magaalada Muqdisho ugu qabteen hay-adda culimada Soomaaliyeed oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah madax dhaqameedyada Soomaaliyeed ayaa waxa ay uga hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda guud iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Culimaaudiinkii shirka jaraa'id qabtay ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday madaxda dowladda, qaabka wax looga qaban karo duufaanadii ku dhuftay deegaana ka tirsan Puntland, fatahaadda webiga Shabeelle iyo dagaal beeleedyada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba waa kuwan culimaaudiinkii saxaafadda la hadlay oo uu ugu horeeyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed.
Anagoo ka faa'iidaysanayna muctamarkan saxafiga ah, waxaan soo jeedinaynaa kow, waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii wax ku noqday ama ku geeriyooday musiibadaa dhacday. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, dad muslimiina weeyaan. Biyahaas ayay ku hafteen, qofka biyuhu ay dilaan inuu shahiid yahay buu nabigeena sala Allahu alay wasalam uu noo sheegay. Marka waa u tacsiyeynaynaa. Midda labaad, waxaan bogaadinaynaa dhammaan dadkii ka jawaabay dhibaatadaa dhacday oo culamaa udiinka Puntland baan si gaar u tilmaamaynaa doorkay ka qaateen. Khilaafka u dambeeyey oo hadda ka soo ifbaxay madaxda dowladda, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed khilaaf kale iyo culays kale kama ay bixi karaan, wakti uma hayaan, dhaqaale uma hayaan. Marka wixii la hayo tabar ah waddanka dhismihiisa iyo ayaanu sugahaya iyo nabaddiisa iyo amnigiisa. Khilaaf kastoo yimaadaana wixii noo socday oo noo hirgeli lahaa ama nabad ahaa ama dhismo ahaa ayuu ragaadinayaa oo dib uu noo celinayaa. Marka walaalayaal, khilaafka jira si degdega ha loo xalliyo, si dhibaato la'aana ha loo xalliyo. Ummadda muslimkaana dhibaato cusub iyo khilaaf cusub inaan dhex dhigin ayaan soo jeedinaynaa.
Waxaa kaloo dhibaatooyinka jira ee xoogga badan ka mid ah runtii dagaallo ka jira Shabeellaha Dhexe oo la leeyahay dad tiro badan baa ku dhintay oo 40 ka badan, tuulooyin tiro badanna waa lagu gubay, intaasoo kun oo barakacayaal ana bannaankay fadhiyaan. Waxaan isleeyahay arrintaasi waxaa laga rabay muslimiinta guud ahaan, muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka ah, ee xoog badan in la geliyo sidii ummaddaa loo kala badbaadin lahaa. Marka waxaan isleeyahay armay gaabis ku jirtaa.
Hal mowqifaan ka leenahay, wax khilaafa ma ogolin. Waxaanu leenahay dhexdiina waxa ka jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xukuumadda iyo baarlamaanka, dhammaan wixii khilaaf ka jira joojiya dhexdiina. Halka hadda soo shacbaxaana iskugu taga, waxaad maaruu weydiina waa idinla xalinaynaa, laakiin waxaan jecelnahay inaad adigu isxalisin, inaad isxalisin aan jecelnahay. Inaad dalkankani wuxuu u baahan yahay dib u dhis, wuxuu u baahan yahay xureyn oo cadowga lagu xureeyo, wuxuu u baahan yahay meelaha dhibaatooyinka ka dhacay loo gudbo, wuxuu u baahan yahay dib heshiisiinaba, wuxuu u baahan yahay ku dhaqankii shareecada islaamka oo si dhaba loo fuliyo, wuxuu u baahan yahay in dalkan la hormariyo, in la burburiyo, in lagu kala tago baahana.
Caam ahaan marka ummadda Soomaalida waxaan leenahay dhibaatada inay xalliyaan oo meelaha culeysadu ka jiraan loo gurmado. Waa sida culummadu sheegeen, muslimnimadana waa ku wanaagsan tahay. Ka Soomaali ahaana waxay ila tahay wax aan ku faani karno, dhibka uga bixi karno ayay noqon kartaa. Marka dowladdana dariiq fiican oo siyaasadeed oo dhibka looga bixi karo ayaan uga fadhinaa inay ku hogaamiso bulshadeeda. Taasaana aan isleenahay maanta waxa nala gudboon waayo dhammaanteenna.
Culummadu war keliya kuma eka waxqabadkeeda, saas ha la yeelo, dadku saa ha yeeleeno ma aha. Culummadu waxay u saareen guddi heer sare ah oo shan ka kooban in arrimahan dib u heshiisiinta dadka dagaalamay iyo maaraynta arrimaha insaaniga dadka uu dhibka ku dhacay inay wax ka maareeyaan, ayagoo bulshada qaybaheeda kale la kaashanaya, isla markaana ay ka howlgalaan bulshada kicinteeda iyo abaabulkeeda, wixii gargaar la gaarsiin karo, wixii dib u heshiisiin la samaynayo, wixii la isu keenayo. Guddigaas shanta ay u xil saartay.
In ay kala qayb qaataan dowladaha goboleedka iyo ta dhexe iyo maxay ahayday ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas loona maarayn lahaa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.